Dadka Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed waxaa aad loogu amaanaa Qur-aanka Kariimka ah khidmeyntiisa. Maxaa Soomaalida ka dhigay kuwo jecel Qur-aanka mar walbana u adeega? Sheekh Cabdiraxmaanow, mashruucan mashruuc weyn waaye. Marka sidaa sheegtay waa manhaj mutakaamil ah. Marka muxuu isugu jiraa oo uu ka kooban yahay?
Insha Allahu tacaala, tallaabada koowaad aan qaadi doonno oo manhajkan ku saabsan waxay noqon doontaa.
Waxaa jira dad sidan oo kale jecel ayagana inay wax qoraan ama manhaj inay dejiyaan. Marka laakiin waxaa jira caqabada, waxay la'yihiin waddadii ay u mari lahaayeen. Dadkaas marka maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd oo aad siin lahayd? Inta badan waxaa dejiya ama diyaariya hay'ado waaweyn iyo dowlado. Adiga mashruucan intii aad ku guda jirtay yaa kaa taageeray?
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ii fududeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana i waafajiyey. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala athar wanaagsan oo aan ka tago inuu ii noqdo biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Marka adiga wax caqabada oo aad la kulantay ma jiraan intii aad ku jirtay diyaarinta mashruucan ama manhajkan?
Ma aanan u helin meel ku habboon oo baxthi lagu diyaariyo, ma aanan u helin, bal qalabkii lagu diyaarinayay iyo meelihii loogu talagalay ma aanan helin. Laakiin saasay tahay, mar walibo waxaan hiigsanayay hadaf, hadafkaasina waan gaaray idinka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waafajintiisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Mursal oo ah diyaariyaha manhaj, sidoo kalena ah qoraa. Ustaadka waxaan wax ka weydiin doonaa manhaj uu diyaariyey. Marka hore intaanu gudagelin ka hor waraysiga iyo manhajka waxa uu yahay, bal waxaan soo dhaweynaya Ustaad Cabdiraxmaan. Ustaad, soo dhow.
Waa dhowahay, jazaaka Allahu khayran jazaa waxsan Allahu ilayk.
Ustaad, inta aan u gudagelin ka hor waraysiga, waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaasha bal inaad noo sheekeyso taariikh nololeedkaaga. Bal waa kuma Ustaad Cabdiraxmaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Mar labaad adiga iyo daawadayaasha waan ku dhowahay barnaamijkan, waan idinkaga mahad celinayaa Hirgal Production fursaddan qaaliga ah aada isiiseen si bulshada aada ugu soo gudbisaan macluumaadka manhajka aan diyaariyey. Haddii aan usoo laabto su-aasha, kolley taariikh saas u fog oo laga sheekeynayo ma lihi. Waxaan ka mid ahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada barata cilmiga sharciga. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Muqdisho ayaan kusoo barbaaray. Waxbarashada heerarkeeda kala duwan waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Dugsi qur-aanka ayaan sida curfiga ahba aan ka bilaabay waxbarashadeyda. Qur-aanka markii aan dhameeyey oo dugsi la yidhaahdo Kacab Ibnu Malik, degmada Dharkeenle, waxaan u gudbay iskuulkayga, iskuulka hoose dhexe sare ee Assalaam, oo halkaa aan kusoo qatay waxbarashadeyda hoose dhexe sare. Kadib waxaan ku biiray xalaqaadka markaska Daarulxadiid Wasunna, oo in muddo ah aan ka mid ahaa ardadii wax ka baranaysay. Kadib waxaan ku biiray Jaamacatul Imaam, oo aan ka qaatay shahaadada heerka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda, bajularka loo yaqaano, oo aan ka bartay facultiga Alkitaab Wasunna. Kolley si guud waxaan ka mid ahay ducaadda magaalada, dhowr masjidna aan duruus iyo aan ka aqriyo khudbo. Inahaasaan jeclaan lahaa inaan kusoo koobo taariikhdeyda. Waa mahadsantahay, ustaad.
Ustaad, aad aa umahadsan tahay. Mar kale ustaad, waxaad faahfaahin inaga siisaa mashruucan ujeedkiisa iyo waxa uu yahay.
Mashruucan horta waxaa la yidhaahdaa Almanhaj Almusaaxib lixifd alqur'aan alkariim. Waa manhaj aan u diyaariyey Qur'aanka Kariimka u khidmeynaya, Qur-aanka Kariimka ardada xifdisa ama ardada xifdisay ay ka faa'iideystaan. Manhajkaasna waxa uu soo jamcinayaa maadooyin kala duwan oo la xiriira cilmiga sharciga oo qeybihiisa kala duwan.
sida tafsiirka, fiqiga, xadiidka, siirada, luqada iyo funuun kala duwan oo intaa ka badan. Manhajka marka fikraddiisa waxay igu dhalatay markii aan arkay in madaarista Qur'aanka iyo maraakiista Qur'aanka aysan lahayn manhaj dhammaystiran oo ay maraan, isla markaana ardada ay wax ku baraan. Marka waxaa jira in uun markas waliba ama madraso waliba ay iyada intay kitaabo ay soo xulato oo markaa ay dhici karto in manhaj nidaamsan aysan jirin. Marka waxaan isku xilqaamay, maadaama manhaj dhammaystiran uusan jirin, in aan sameeyo oo aan jamciyo manhaj nooca oo kale ah. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala bulshada ay ka faa'iideysan doonto oo ardadii ay baran doonaan oo ay xifdin doonaan. Manhajkana kolley faahfaahin dheeri ah waa laga bixin doonaa oo dowraad iyo waxbaa loo qaban doonaa, laakiin waxaan kusoo khulaaseynayaa inuu yahay manhaj la socda Qur'aanka Kariimka, ardayga Qur'aanka Kariimka baranayana uu wax badan ka faa'iideeyo kana fahmayo culumta sharciga.
Ustaad, aad aa mahadsan tahay. Bal waxaad noo sheekaysaa, ustaad, mashruucan ujeedkiisa iyo sababaha kugu dhaliyay in aad dejiso manhajkan ama mashruucan weyn.
Mashruucan waxaa igu dhaliyey ugu horeyn in aan ka qayb qaato nashrinta cilmiga. Asaaliibta ama qaababka cilmiga lagu nashriyana waxaa ka mid ah ta'aaliif in la sameeyo oo wax la alifo. Qaababka nashriga cilmiga loo nashriyo waxaa ka mid ah in kutub la alifo oo kutub la qoro. Waa dariiq ka mid ah duruqda cilmiga lagu faafiyo. Midda labaad waxaa igu dhaliyey maadaama aan arkay inuusan jirin manhaj dhammaystiran oo Qur'aankii u khidmaynaya oo culumtii kala duwan ee cilmiga sharciga ah ee ay ku idil yihiin. Waxaa markaa aan go'aansaday, anoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanaya, in manhaj nooca ah aan usoo gudbiyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Manhajkaasina waa manhaj aan ka fakeray siduu u noqon lahaa manhaj la jaan qaadi karo waxbarashada ubadkeena Soomaaliyeed iyo cid waliba oo doonayso in ay ka faa'iidaysato. Maadooyin kala duwan iyo culuum kala duwan ayaan kusoo jamciyey. Kulle insha Allahu tacaala qofkii daalacda ama qofkii akhrista ayaana fahmaya faa'iidada uu leeyahay manhajkan.
Waayo ustaad, aad aa mahadsan tahay. Mashruucan, ustaad, mashruuc weyn waaye. Inta badan waxaa dejiya ama diyaariya hay'ado waaweyn iyo dowlado. Adiga mashruucan intii aad ku guda jirtay yaa kaa taageeray?
Mashruucan waa saad sheegtay, waa mashruuc ballaaran. Manhaj in la dejiyo iyo kitaab in la qoro aaday u kala duwan yihiin. Kitaab, hal kitaab qofka inuu qoro wax fudud waaye, gaar ahaan kutubta yaryar markii aan ka hadalno. Laakiin manhaj wuxuu u baahan yahay ka fiirsi fara badan, wuxuu u baahan yahay in lasoo jamciyo maadadii manhajkan uu ka koobmayey iyo culuumtii uu ka koobmayey. Dad walaalo ah oo iga caawiyey xagga fanka intuu barnaamijkan uu socday aan waday way jiraan, waana uga mahadcelinaa halkan. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiinayaa fii miisaani xasanaatihim inuu u saaro ashkhaastaas igu kaalmaysay. Laakiin marka la dhaho maadadan jamcinteeda iyo manhajka dejintiisa, aniga uun baan sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ii fududeeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana i waafajiyey. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala athar wanaagsan oo aan ka tago inuu ii noqdo biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Insha Allah saan rajeyneynaa. Ustaad, mashruucan intii aad diyaarinaysay, caadiyan qofka markii uu qorshe dejiyo ama hadaf uu dejiyo oo kale, waxaa soo wajaha caqabado. Ama marka adiga wax caqabada oo aad la kulantay ma jiraan intii aad ku jirtay diyaarinta mashruucan ama manhajkan?
Caqabaadka mar walba way iska jiraan oo adduunyada aan joogno wax dhammaystiran ma jiraan. Mar waliba qofka mu'minka ah imtixaanaad uu maraa howl walba uu ku jiro, waxaana la doonayaa in uu ku sabro. Barnaamijkan muddada aan qorayay waa muddo badan, ilaa 2 sano wax ku dhow ayuu qaatay barnaamijkan jamcintiisa. Caqabaad way iska jiraan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu igu guuleeyey in aan dhammeeyo. Caqabaadkiina waan kasoo gudbay. Waad dareemi kartaa hal qof oo dhalinyaro ah cid ka taageerayso barnaamijka oo taageeradii u baahnaa siinaysa aysan jirin, way iska culus tahay. Waxyaabaha xusida mudan haddii aan caqabaad ka mid iyo laba aan ka tilmaamo, maadadan aan jamcinayay iyo manhajkan aan diyaarinayay ma aanan u helin meel ku habboon oo baxthi lagu diyaariyo, ma aanan u helin, bal qalabkii lagu diyaarinayay iyo meelihii loogu talagalay ma aanan helin. Laakiin saasay tahay, mar waliba waxaan hiigsanayay hadaf, hadafkaasina waan gaaray idinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waafajintiisa. Jazaaka Allahu khayran.
Sida waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed waxaa aad loogu amaanaa Qur-aanka Kariimka ah khidmeyntiisa. Maxaa Soomaalida ka dhigay kuwo jecel Qur-aanka mar walbana u adeega?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu ku manaystay waayo ummadda Soomaaliyeed in ay noqdaan ahlul Qur'aan, dad Qur'aanka caan ku ah barashadiisa iyo beristiisaba iyo xifdintiisa, iyo in ay ka qayb qaataan barnaamij waliba oo Qur'aanka loogu khidmeynayo. Taana ummadda Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin, waana nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyana waxay mudan tahay in laga shukriyo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga ziyaadiyo oo nicmadaas uu noo ziyaadiyo. Barnaamijkan marka jaanibka aan aniga aan ugu talagalay waxay tahay jaanib inta badan aysan Soomaalida ku baraarugsanayn oo ah Qur'aanka macnihiisa in la barto, culuumtiisa in la barto. Qur'aanka annaga haddaan Soomaalinahay xifdigiisa mashhuur ku nahay, laakiin macnihiisa in la barto wax maqan waana midda aniga aan u istaagay oo arrintaa darteeda aan manhajkan aan u diyaariyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i waafajiyey. Mar waliba marka howl la qabanayana waxaa mudan hawsha maqan in la qabto, waxa maqan in waqti lagu bixiyo. Marka maadaama Qur'aankii xifdigiisa aan hayno, qiraa'aadkiisa la barto, madaaris fara badan ay noo furan yihiin, laakiin meesha naga maqan ay tahay macnihii Qur'aanka in la barto, ayaan manhajkan aan u dejiyey. Manhajkanna waxa uu qeyb weyn ka qaadanaa xifdigii Qur'aanka iyo in la jamciyo barashada macnihiisa. Macnaha Qur'aankana saan ognahay, Qur'aanka wuxuu ka waramayaa fiqigii ayuu ka waramayaa, caqiida ayuu ka waramayaa, qisas ayuu ka waramayaa, aadaab ayuu ka waramayaa, akhlaaqaad ayuu ka waramayaa. Waxyaabaha oo dhan uu ka waramayo manhajka waan ku saleeyey. Qofkii manhajka daalacdana insha Allahu tacaala waxa uu arkayaa in intii awood ah aan isugu geeyey si aan ugu soo jamciyo dhammaan culuumta uu u baahan yahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, qofka doonaya inuu Qur-aanka u barto sidee ayuu ugu faa'iideysan karaa manhajkan?
Manhajka sida magaciisaba laga dheehan karo waa manhaj la socdo xifdinta Qur'aanka. Qur'aanka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa, waana luga carabiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey. Annagana cajam baan nahay, Carabta ayaaba u baahan Qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa inay bartaan, bal saxaabada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaaba u baahnaa macnihiisa inay bartaan oo tafsiirkiisa ay bartaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayayna weydiin jireen waxyaabihii ka ishkaal gala oo Qur-aanka Kariimka ku saabsan, wayna isla baran jireen mar waliba Qur'aanka iyo macnihiisa way isla baran jireen, camalfalkiisana way raacin jireen oo ay ku camalfali jireen. Marka annaga inta badan xoogga waxaan saarnaa Qur-aanka alfaadiisa in aan baranno. Marka jaanibkii kale oo ah Qur-aanka macaanidiisa in la barto, culuumta ku jirta in la barto, ayuu manhajkan u khidmeynayaa. Labadaa qofka marka uu isku helo oo Qur'aanka lafdigiisana uu barto, uu xifdiyo, macnihiisana uu barto, oo manhajka uu qaato, ayaa marka waxaa ka soo baxayso camalkii iyo Qur'aankii inuu ku camal falo. Asbaabta Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanka uu soo dejiyeyna culimada saddex sabab waa ay leeyihiin. Horta aqrintiisa in la aqriyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aqrintiisa waa uuna amray Qur'aanka in aan aqrino. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ajar ayuu u sheegay in laga helayo, oo qofkii hal xaraf aqriyo 10 xasana in uu helayo. Sidoo kale Qur'aanka Ilaahay subxana watacaala wuxuu usoo dejiyey in lagu tadabburo oo macnihiisa la dhuuxo. Tadabburkaasina ma suuragalayo ilaa macaanidiisa Qur'aanka la barto, tafsiirkiisa la barto. Midda saddexaadna waa in camal falka lagu camal falo Qur'aanka kariimka, waxa uu farayo la fartoomo, waxa uu reebayo laga haro. Marka insha Allahu tacaala jaanibka inta badan naga maqan ee ah Qur'aanka macnihiisa in aan barano ayaan xoogga saaray oo manhajkan aan kusoo jamciyey, iyadoo mar waliba labadaba aan laga maarmeynin, oo alfaadiina in la barto, Qur'aankii la xifdiyo, macaanidiisana in la barto. Insha Allahu tacaala manhajka marka qofka Qur'aanka xifdisan wuxuu ka caawinayaa manhajkan in culuumtii Qur'aanka uu fahmo, Qur'aanka uu xifdisan yahay uu noqdo Qur'aan uu garanayo macnihiisa iyo tafsiirkiisa uu garanayo, si uu ugu camal falo. Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada waafajiyo camal fal.
Ustaad, aad aa mahadsan tahay. Markii aad ku jirtay diyaarinta manhajkan, wadadee ama dariiqadee u martay?
Dariiqada aan u maray waa in aan soo kulmiyo maadooyinka aan isleeyahay iyo masaa-isha aan isleeyahay Qur'aanka xiriir ayay la leeyihiin. Waa sida ugu badan mar walibana saan horey u sheegay, Qur'aanka culuum fara badan ayuu ka waramayaa, fiqiga ayuu ka waramayaa, waxa uu ka waramayaa aadaabtii iyo akhlaaqdii ayuu ka waramayaa, siiradii iyo taariikhdii ayuu ka waramayaa, caqiide ayuu ka waramayaa. Marka maadooyinka uu ka waramayo iyo funuunta uu ka waramayo Qur'aanka ee kala duwan ayaan waxaan sameeyey qaab su'aal iyo jawaab ah ayaan usoo ururiyey, oo caqiide ayaa ku jirto, fiqi ayaa ku jiro, tajwiidkii Qur'aanka ayaa ku jiro oo qaabkii Qur'aanka loo aqrin lahaa, luuqadii ayaa ku jirto, luuqadii Carabiga, siiradii ayaa ku jirto, iyo culuum kaloo fara badan. Ilan culuumta waxaa loo qeybiyaa qaarna waa wasaa-ishii, qaarna waa ghaayaadkii. Intaba waan isku dayay intii karaan ah in aan soo jamciyo, mar walba anigoo fiirinayo dadka Qur'aanka xifdisan oo dadka dhalinyarada ah iyo macluumaad ay xambaari karaan kuna fahmi karaan Qur'aanka kariimka macnihiisa ay ku fahmi karaan, culuumtiisana ay ku baran karaan. Marka faahfaahin intaan ka badan ayay u baahan tahay su-aashaasi jawaabteeda, sababtoo ah kitaabka qaabku u qoran yahay kolley qofkii daalacda ayaa fahmi kara. Insha Allahu tacaala bulshadana waa usoo gudbin doonaa, dowraad iyo nadawaad ina waa ka qaban doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo fududay.
Sheekh Cabdiraxmaanow, mashruucan mashruuc weyn waaye. Marka sidaad sheegtay waa manhaj mutakaamil ah. Marka muxuu isugu jiraa oo uu ka kooban yahay?
Manhajka ilaa iyo 8 kitaab weeye. Kutubtaasi marka waxay isugu jiraan kutub u khidmeynaya Qur'aanka kariimka iyo dariiqii qofka macnaha tafsiirka uu ku baran lahaa, iyo kutub qofka ku caawinaysa in uu cilmiga barto, oo waxaa ka mid ah alqiraa'a walkitaaba ayaa ku jira manhajka, waxaa ku jira barashada afka Soomaaliga ayaa ku jira, oo qofka dee ay muhiim tahay in af Soomaaliga uu qori karo, aqrin karo, si uu wixii macaani iyo sharaxaad ah uu u qoran karo. Maxaa yeelay Qur-aanka marka la macneynayo, annaga Soomaali aan nahay ama cajam ayaan nahay, luuqadan aan ku macnaysanayna. Marka waa manhaj qaabkaasi loo soo nidaamiyey. 8daas kitaab ayuu ka kooban yahay. Jamcinta maadada marka ama qaabkan usoo jamciyeyna insha Allahu tacaala Dowraadka ayaa ku qaban doonaa. Dadkana waxay ka dheehan karaan kitaabada iyo manhajka ayay ka dheehan karaan. Sidiisaba manhaj ama kitaabna waxaa aad u yaqaano qofka qoray oo soo jamciyey ayaa aad u yaqaano, insha Allahu tacaala. Anigana intii awood ah waxaan xoogga saari doonaa inaan bulshada aan usoo gudbiyo duruustaasi, aan u aqriyo, aana fahansiiyo qaabka kutubtan lagu soo jamciyey. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala laga wada faa'iideysan doono. Jazaaka Allahu khayran.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Manhajku wuxuu u baahan yahay dadkii in la baro oo la fahamsiiyo. Marka ma jiraa qaab loo daraaseyn doono, dadkan loo fahamsiin doono?
Manhajka insha Allahu tacaala waa la daraaseyn doonaa, oo qofka ugu horeeya oo daraaseynaya insha Allahu tacaala aniga ayaa noqonayo. Weliba manhajka wuxuu u baahan yahay saxid, wuxuu u baahan yahay in lagu noqnoqdo. Intii awood ahna waan isku dayay in aan saxo oo dhowr mar ayaan ku laabtay, laakiin haddana mar walba bani aadan ayaa leeyahay oo qalad la iskama ilaalin karo. Laakiin inta daraasadiisa ay socoto ayaan rajeynayaa insha Allahu dufcada koowaad iyo dowrada koowaad in aad loogu saxo. Waxaa xusid mudan manhajka in uu yahay manhaj aan ugu talagalay xifdi. Marka xifdi loogu talagalana waxaa qasab igu noqotay in aan shaqlo dhammaan maadada aan soo jamciyey, si qofka nas sax ah ama macluumo sax ah uu u xifdiyo. Shaqalkana wuu culus yahay oo mar waliba ilaalin ayuu u baahan yahay, oo icraabta in la ilaaliyo u baahan tahay. Iyadana waxyaabaha manhajka uu ku soocan yahay ayay ka mid tahay in shaqalkaasi aan ku dadaalay si dhammaystiranna aan u sharxo macluumaadka xarfan bixarfin in loo shaqlo, waxna aan laga tegin, si xifdiga iyo barashada ay u fududaato. Marka insha Allahu tacaala tallaabada koowaad aan qaadi doonno oo manhajkan ku saabsan waxay noqon doontaa in dowro aan u qabano macallimiinta iyo macallimaadka, oo qaab xuduuri ah iyo qaab online ahba insha Allahu tacaala aan u qabano, si qof walba meesha uu joogo uu uga faa'iideysto. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in aad looga faa'iideysan doono dowraadkaasi, weliba dowrada ugu horeyso oo waqti kooban aan ugu talagalay in ay baxdo. Muhiimadeedana ay tahay in lagu fahmo manhajkii iyo qaabku u qoran yahay iyo in lagu saxo manhajka, maadaama manhajka saxidiisa waxay u baahan tahay daraaseyn. Shayga markaad daraasaysid waa ku noqnoqonaysaa, dad baa dhegeysanayo, iyagaa kugu soo celinayo wixii oo markaa qalad ah oo ay arkaan, wixii ishkaal ah oo ay arkaan iyagaa kugu soo celinayo. Adna maadaama aad daraasaynaysid wax badan aad arkaysaa oo hore aadan u arkaynin. Insha Allahu tacaala taasna waxaan u yeelaynaa si aan ugu dadaalno intii awood ah. Bani aadamna waa leeyahay, kolley qalad Ilaahay subxaanahu watacaala baa maqaldoomo ah, laakiin haddana wax saxan in aan usoo gudbiyo bulshada ayaan ku dadaalayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanayaa inuu i waafajiyo. Jazaaka Allahu khayran.
Ustaad, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad sidan oo kale jecel ayagana inay wax qoraan, manhaj inay dejiyaan. Marka laakiin waxaa jira caqabada, waxay la-yihiin waddadii ay u mari lahaayeen. Dadkaas marka maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd oo aad siin lahayd?
Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa nicamta qeybiya. Ciddii uu doonana Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa ku galladaysta. Way wanaagsan tahay in la fekero oo mar walibo dhalinyarada iyo dadka ahlulcilmiga qeybahooda kala duwan ay fikir ummadeed ay xambaaraan. Qofka marka uu fikir ummadeed xambaarana, kolley waxaa badanaya in uu baxthi sameeyo, in uu baaro maxaa loo baahan yahay, in uu baaro maxaa maqan. Waxaan tala aan usoo jeedin lahaa horta dhalinyarada marka hore inay wax bartaan, oo qofka markii uu wax barto oo cilmiga uu barto ayuu gudbin karaa. Shay aadan baranin ummadda uma faa'iidey kartid, umana gudbin kartid. Laakiin cilmiga markaad baratid ummaddii waa gaarsiin kartaa, qaabkaad doontid ku gaarsii. Inaad duruus akhrisid, qaab lagu gaarsiiyo waa in kutub aad qortid, qaab lagu gaarsiiyo waa in muxaadaraad aad jeedisid, qaab lagu gaarsiiyo waa. Qaababka iyo asaaliibta way badan yihiin. Gaar ahaan haddii qoraalka aan ka hadlo, marka hore in ay bartaan qaabka baxhiga loo sameeyo, qaabka maadada loo jamciyo, qaabka wax loogu qoro aaladda kombiyuutarka, qaabka buxuuthta loogu sameeyo barnaamijyada Maktaba Shaamila ay ka mid tahay, iyo qaabka mas'alada loo baaro oo madaankeeda iyo meelaha loogu talagalay looga baaro. Midda labaad aan ku talinayo waxay tahay in waxa la qoraayo ama shayga la rabo in bulshada loo soo gudbiyo mar waliba uu noqdo wax cusub oo maqan, laakiin shay yaala ama shay aad loogu khidmeeyey haddii adigana dhinacaaga aad ka soo geshid, waxaa laga yaaba wax badan inaadan soo kordhinin. Laakiin markaad howl qabanaysid, waxaa fiican in la dhaho maxaa maqan oo u baahan in waqti lagu bixiyo, bulshadana loo faa'iideeyo. Waa dariiqada aniga aan maray. Barnaamijyada aan soo diyaariyey oo dhan waxaan ku saleeyey wax maqan, gaar ahaan bulshadeena Soomaaliyeed waxa ka maqan in aan usoo gudbiyo. Qaabkaas oo kale markuu qofka u fakaro, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in ay u fududaanayso qoridda iyo wax soo gudbinta. Luuqadaha dhan waa lagu qori karaa, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga. Hadda manhajkayga saan sheegayba af Soomaaliga ayaa ku jiro, maadooyin kale oo cilmi ahna waa ku jiraan. Talada ugu weyn aan siinayo waxay tahay dhalinyarada markaan kusoo khatimayo in horta ay dadaalaan, ay wax bartaan, sabar iyo dulqaadna ay yeeshtaan si ay bulshadooda uga faa'iideeyaan. Faa'iidadana mar walibo waxaa qofka uu ka helayaa ajar fara badan markuu bulshada wax usoo gudbiyo. Waxaa wanaagsan waxay noqonayaan raad ka taga qofkana. Cilmiga sidiisaba, sida Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu caddeeyey, waa waxa qofka marka uu dhinto ka haraya oo camalkiisa sii soconaya, oo cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco, waa waxa uu ka mid yahay raadadka kaa haraya oo adigoo qabrigaaga ku jirto ajarkiisa uu kuu soconayo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo wada fududeeyo dhammaanteena. Inta dadaalaysana Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyo dadaalkooda, inta aqoonta iyo waxbarashada ku jirtana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u fududeeyo. Jazaaka Allahu khayr.
Aad u mahadsan Sheekh Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Waraysigii gaarka ahaa daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta suuban ee Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.